Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaartiina daawanaysaay. Waxaan ku hormarayaa mid ka mid a dhacdooyinka aadka u xanuunka badan ee maanta laga diiwaangeliya magaalada Gaza ayaa waxa ay tahay iyadoo dhakhaatiirta magaalada Gaza ku nool ay maalin kasta la kulmaan xaalado aad u adag, ayaa haddana qaar ka mid a dhakhaatiirtii maanta ka howlgalaysay cisbitaalka Al-Shifa waxaa la hoos keenay dhaawacyada eheladooda oo xaaladoodu aad ay u daran tahay. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa marka halkaasi la sheegay inay yacni xanuun aad u daran oo dhanka maskaxda ah ay dareemeen, inkastoo marka horeba aysan dadka u kala socneen oo reer Gaza dhibaatada ay la kulmayeen. Haddana Dhakhtar Maxamed Abusalmiya oo ah maamulaha caafimaadka cisbitaal Shifa ayaa maanta oo Sabti ah kor tegay qaar ka mid a eheladiisa, si gaar ahaaneed walaalkii Maajid iyo dhowr wiil oo adeer u ahaa, kuwaas oo sida la sheegay waxyeello daran ay kasoo gaartay burburka gurigooda oo ku yaala xero qaxooti oo Al-Shaati lagu magacaabo. Muuqaalka marka wuxuu soo koobay musiibada bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza, sida dhakhtarka uu u sheegay iyo xaaladda adag ee ay wajahayaan dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay gurigaasi, waxay taasi keentay dhimashada ilaa iyo 5 ruux oo isku qoys ahaa iyo dhaawaca xubno kale, sida ilaha caafimaadka ay u sheegeen wakaaladda wararka Anadol ee dalka Turkiga. Wariye soo xiganaya marka dad goobjoogayaal ayaa sheegay in dhaawacyadu ay ka badan yihiin ilaa iyo afartameeyo kadib markii gelinkii dambe ee maanta Israa'iil si weyn ay u duqaysay magaalada Gaza. Dadka waxyeelada ay soo gaarta waxaa ka mid ahaa qoyskii Abusalmaaniya iyo xubno kale, kuwaas oo xeryahoodii barakacayaasha iska deganaa. Xaaladuna aad bay u adag tahay guud ahaan magaalada Gaza marka aad eegto. Aan u ducayna guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Gaza oo dhibaatada la kulmaya. Xogagiiska caabinta ee Xamaas ayaa maanta waxa ay baahiyeen sawirada ilaa iyo afartameeya maxaabiista oo gacanta ay ku hayaan. Sawirada Sabtida maanta ay soo bandhigeen ayaa gaaraya ilaa iyo 46 ruux oo weli gacantooda ugu jira xogagiiska caabinta. Dhammaantood waxaa la siiyey hal magac oo ah Ron Arad, oo ahaa askari Israa'iili ah, kaas oo diyaaraddiisa lagu soo riday dalka Lubnaan sanadkii 1986 islamarkaana la waayey in muddo ah. Taasi waxay tilmaamaysaa marka xogagiska caabintu in ay u dirayaan Israa'iiliyiinta fariin ah 46da ruux ee aad baadigoobaysaanna ugu dambeyn sidaas oo kale ayaa loo weyn karayaa. Maalintii shalay ayaa xogagu waxay si cad u sheegeen in nolol iyo geeri toona aysan ku arki doonin maxaabiista Israa'iil haddii ay sii wado qorshe ay doonayso inay si xooga ugu soo furato maxaabiista ku sugan magaalada Gaza. Qoraalka xogagiska caabinta waxaa lagu yidhi: sababta ad adeyga ee ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dabacsanaanta taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir oo horseeda bilowga howlgalka magaalada Gaza, waxaan soo saarnay sawirada sagootinta ah ee maxaabiistan laga soo bilaabo bilowgii howlgalka duufaanta Al Aqsa. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalkan oo ay daabaceen xogagiska caabinta, sida wargeyska Al-Sharqul Awsad oo Sacuudiga laga leeyahay uu baahiyey. Dagaalkan ayaa soo bilowday 7dii Oktoobar sanadkii 2023, waxaana xogaga xilligaasi gacanta ay kusoo dhigeen 251 maxaabiis ah. 46 ka mid a maxaabiistaasi ayaa weli ku harsan magaalada Gaza. Israa'iil waxay rumaysan tahay 20 ka mid a maxaabiistaas inay weli nool yihiin. Israa'iil dhanka kale in ka badan 65,000 oo Falastiiniyiin ah ayay ku dishay magaalada Gaza, qaarkoodna xaalad macluula ayay u geeriyoodeen. Dadkii ugu badnaa ayay doonaysaa hadda inay ka barakiciso dhanka waqooyi ee magaalada Gaza iyo bartamaha, waxaana la doonayaa in la isugu geeyo dhanka koonfureed, halkaas oo ay doonayaan inay ka sameeyaan teendhooyin lamida kuwii Naasigii Jarmalka si dadka loogu dhibaateeyo, ugu dambeynna loogu qasbo in ay aadaan dhanka iyo marinka Rafax. Tusaale ahaan sawirkan aan kula wadaago, midabka buluugga u dhow waa halkay ciidamada Israa'iil siday ugu hareereysan yihiin guud ahaan magaalada Gaza. Markaad eegto midabka kale ee ku xiga waa halka ay saldhigyada military ay ka sameysteen ama wadooyinka military, waa halka yani midabkan xogaa yara jeexan markaad arkayso oo Netzarim iyo Moraag ay ugu magacdareen, halkaasina fariisimo ayay ka sameysteen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale midabka kale ee dheer ee magaalada Gaza la teedsanna waa halka ay ciidamadu ay ku sugan yihiin, iyadoo dadka shacabkana keliya inta jaallaha ay ku sugan yihiin. Iyadoo dadka shacabka waqooyiga markaad eegto oo kale midabka jaalle ay ku sugan yihiin iyo qeybaha dhexe oo Deyr Albalax iyo agagaarkeeda. Waxaana la doonayaa marka dhanka Rafax inay soo aadaan. Yacni waa dareemaysaa marka magaalada Gaza iyo siday u kala qaybiyeen. Rafax haddii ay soo galaanna wadada Moraag ayaa gebi ahaan lagu xiri doonaa, waxaana ku qasbanaan doonaa dhanka Masar, gaar ahaan gacanka Siinaa inay aadaan, waana sababta dowladda Masar ay ciidan badan ay u keenayso deegaanada dhinaca xadka ah. Dhinaca kale.
Wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa muddo kadib wuxuu baahiyey macluumaad ku saabsan afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wargeyska oo soo xiganaya bayaan ay soo saareen xoogaga iskacaabinta ayaa waxa uu yidhi: hoggaanka garabka militari ee Ciisediin Al Qasaam bayaan rasmi ah oo ay ku saxiixnaayeen kuna saabsan dagaalka magaalada Gaza iyo mustaqbalka maxaabiista la afduubtay ayaa si dadban waxay u muujiyeen xoogagu in afhayeenku uu ku geeriyooday duqayntii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Gaza 30kii bishii Agosto, weerarkaasoo ka dhacay guri ku yaala xaafadda Al-Rimaal oo galbeedka magaalada Gaza ah. Wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa sidaa baahinaya. Inkastoo aan isku dayna inaan helno warbixinta rasmiga ee xoogaga iskacaabinta ka soo baxay oo aanan weli gacanta ku dhigin wargeyska, haddana warbixintan ayuu maanta baahiyey, isagoo sidoo kale si gaar ahaaneed kaga hadlay maxaabiistii xoogaga ay soo bandhigeen. Ilaa iminkana annaga ma xaqiijin karayno macluumaadkan rasmiga ah, laakiin wargeysku waa mid weyn oo laga leeyahay dalka boqortooyada Sacuudiga. Wargeysku wuxuu yidhi markii hore waxaa jiray khilaaf ku saabsan nolosha Abu Cubayda, balse 2 maalmood kadib Israa'iil waxay sheegtay iyagoo tix raacaya macluumaadka dhanka sirdoonka ah inay ku guulaysteen inay Israa'iil ku dishay afhayeenka gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan duqayntii 30kii Agosto. Isla wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa maalmihii duqaynta Israa'iil ay sheegatay waxay sheegeen in xubno qoyska ka tirsan ay u xaqiijiyeen geerida Abu Cubayda, inkastoo xoogaga iskacaabinta Xamaas ilaa iminka si rasmi aysan kaga hadlin macluumaadkan. Wargeysku waxaa intaasoo ku dara markaa wararka qoyskiisu ay sheegeen iyagoo tix raacaya in isaga iyo qoyskiisa xubno ka tirsan lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Waxa ay sheegeen in mid ka mid ah caruurtiisa oo kale la waayey, waxaana suuragal ah in dhismaha burburo hoostiisa uu ku jiro meydka. Sidoo kale qarax xoogan ayaa lagu warramaya goobta weerarka in xilligaas uu ka dhacay. Wargeysku waxa uu sheegay in afhayeenka xoogaga iskacaabinta uu dhalay 4 caruur ah, curadkiisa Ibraahim oo 16 sano jir ah, Laayaan, Manaatullah iyo gabadha ugu yar oo Yamaan lagu magacaabayay. Abu Cubayda taariikhdiisa oo kooban haddii aan kula wadaago, Abu Cubayda waxuu ku dhashay dibadda Falastiin, waxaa dhalay aabbe macalin juqraafiyadeed ah, isagana waxa uu ku dhashay cilmiga shareecada isagoo haysta shahaadada mastarka ayuu ku dhowaaday inuu PhD uu diyaariyo. Wuxuu qayb ka ahaa xubnaha golaha militariga Ciisediin Al Qasaam. Waxaa xiriir dhow ula lahaa Maxamed Dayf, labadooduna waxay si weyn ay kaga mid ahaayeen xubnaha ugu muhiimsan ee xoogaga iska caabinta. Abu Cubayda 2003dii ayaa dhowr jeer Israa'iil isku dayday inay ku disho gudaha magaalada Gaza, mararka qaarkiina waxaa la sheegaa dhaawacyo inay soo gaareen. Haddii xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay si rasmi ah ay war kaga soo saaraan arrinta ku saabsan afhayeenka, waan kula wadaagi doonaa macluumaadyada ka soo kordha warbixinta maanta uu daabacay wargeyska Al-Sharqul Awsadna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan usoo qaatay macluumaadkan maadaama saaxiibo badan ay weydiinayeen waxyaabaha ka soo kordhay. Mar kasta oo xogo dheeraadaan helana waan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Qof walbaaba geeridu waa uu dhadhaminayaa, annaga ayaanba ogeyn teenna iyo halka loo soo jiro. Allah ayo gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu waramayaa inuu ka laabtay magaalada Dooxa oo dalka Qatar isaga oo niya jabsan kadib markii qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ay diideen qorshihii la doonayay in lagu sameeyo ciidan la mida kan gaashaanbuurta NATO, kaas oo qaada tallaabo ka dhana dowlad kasta oo kusoo xadgudubta dowladaha ka mid ah ciidankani, sida ay diblomaasiyiin Masaare u sheegeen wargeyska Middle East Eye. Inta aan ka warhayo wargeyskanna waxaa laga leeyahay dalka Qatar. Masar waxay ku talisay in la dhiso xoog difaaceed oo goboleed iyada oo lagu salaynayo heshiiskii dhanka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha ee sanadkii 1950kii, iyadoo ujeedadu ay tahay in la sameeyo isbahaysi si degdega kaga jawaabo weerar kasta ama handadaad kasta oo kaga timaada dibadda dowladahani, gaar ahaan dhanka Israa'iil. Laakiin laba dowladood oo isla Khaliijka ka tirsan ayaa lagu warramayaa qorshahan inay ka hor yimaadeen sida wargeyska uu baahiyey, waana dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Labada dowladood warbixinta wargeyska maanta uu daabacay weli kama aysan jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Badri Cabdilcaati ayaa soo bandhigay qorshahan isagoo ku tilmaamay tallaabo difaaceed oo lagu ilaalinayo gobolka iyadoo aan la isku haleynaynin quwadaha shisheeye. Waxaana soo jeedintan uu soo bandhigay markii ay kulamada ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka oo ka dhacay magaalada Dooxa. Khilaafka ugu weyn waxaa la sheegay inuu ku saabsanaa hogaaminta ama cidda hogaanka u qabanaysa ciidankan. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu hogaamiyo oo saldhigga laga dhigo gudaha dalkiisa, halka Masar ay ku dooday inay u qalanto khibradda dhanka ciidanka marka laga hadlayo. Maalmo yar uun kadib, Sacuudiga wuxuu saxiixay heshiis wadajir ah oo uu la galay dowladda Bakistan oo hub nuclear haysata. Taasina waxay sii muujisay walbahaarka Khaliijka ee ku saabsan in Maraykanka aanu xakamayn karaynin gardarrada Israa'iil, inkastoo isbahaysigii la doonaya in la sameeyo sababo badan daraaddeed loo joojiyey. Wadamada Khaliijka sidoo kale waxay meesha ay ka saareen in isbahaysiga lagu daro Iiraan iyo Turkiga. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen in arrintan ay ku koobnaatay keliya golaha difaaca Khaliijka. Waa tii kulan gaar ahaaneed ay yeesheen markii shirkii Islaamka uu dhammaaday, islamarkaana ay soo saareen 5 qodob oo aan idinla wadaagay. Diblomaasiyiinta dowladda Masar waxay sheegeen in madaxweyne Cabdifataax al Siisi uu ka soo laabtay magaalada Dowxa isaga oo niyo jabsan kadib markii la diiday qorshihii uu soo bandhigay. Xilligaasina Siisi wuxuu doonayay inuu ka faa'iidaysto fursadda meesha taagan, lana sameeya ciidan si dowladda Masar xitaa looga jawaabo si wadajir ah weerar kasta oo Israa'iil ay kala kulanto iyo arrinta barakicinta dadka shacabka ah. Inkastoo 15-kii bishan shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, ujeeddaduna ay ahayd in la muujiyo mowqif midaysan, haddana saameynta Maraykanka ayaa lagu warramayaa inay xadiday tallaabo kasta oo dhaba. Markaad eegto dowladahanina waa kuwo inta badan ku hoos jira difaaca Maraykanka. Diblomaasi Masaari ah ayaa sheegay in wafdiga dowladda Qatar oo ka yimid magaalada Washington ay wateen fariin ahayd inaan wax go'aana oo ka dhana Israa'iil la qaadan. Inkastoo warkaasi aanan xaqiiqo loo hayn, dowladda Qatarna aysan ka jawaabin, haddana Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu ballan qaaday in madaxweyne Trump uu xakamayn doono Netanyahu si uusan weerar cusub ugu qaadin mid ka mid ah dalalka Khaliijka. Arrintaasina Imaaraadka ayaa la sheegay si weyn inuu u taageeray, waxaana ay ahayd fursad mar kale uu doonaya madaxweyne Trump inay siiyaan dowladaha Khaliijka si loo xakameeyo tallaabo kasta oo Netanyahu uu qaadi karo. Dowladda Masar iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka ayaa dareemay in aysan fursad u haynin inay qaadaan tallaabo ka dhana Israa'iil, taasina ay qasabtay inay ku tiirsanaadaan cadaadiska Maraykanka si xabajoojinta magaalada Gaza loo gaaro. Bayaankii ugu dambeeyey ee shirka waxaa lagu cambaareeyey weerarkii Israa'iil ee magaalada Dowxa, balse wax tallaaba oo dhab ah kama aysan dhalan, taasoo mar kale muujisay kala qaybsanaanta Carabta. Falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay in diidmada qorshaha dowladda Masar ay muujinayso kala qaybsanaanta qotada dheer oo ku saabsan sida Israa'iil loo wajahayo. Shirka wuxuu ku koobnaaday oo keliya golaha difaaca Khaliijka in la isugu yeero, taasi oo fariin cad u ahayd Qaahira in Khaliijka uusan diyaar u ahayn inuu taageero dowladda Masar. Madaxweyne Cabdifataax al Siisi markii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu qabtay wuxuu Israa'iil uu ku tilmaamay cadow, hadaljeedin muujinaya sida ay ugu weyn tahay walbahaarka dowladda Qaahira ee ku saabsan hanjabaadaha Israa'iil oo ay ku jiraan qorshaha lagu barakicinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo la doonaya in la isugu geeyo waqooyi bari gacanka Siinaay. Heshiiskii difaaca iskaashiga dhaqaalaha ee Carabta waxaa lagu saxiixay magaalada Qaahira sanadkii 1950-kii. Waxaa lagu dhisay mabda ahaa in weerar lagu qaado hal dal in loo tixgelin doono weerar lagu qaaday dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Si kastaba, khilaafaadka siyaasadeed iyo danaha qaran oo iskhilaafsan ayaa ka dhigay mid aanan shaqaynin. Dalalkii Carabta ayaa inta badan waxay u jeesteen heshiisyo labageesood ahaa ama taageero shisheeye halkii ay ka shaqayn lahaayeen iskaashiga midaysan ee labada dhinac. 2015-kii Masar waxay isku dayday in dib loo soo nooleeyo qorshahan kadib shir lagu qabtay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, waxaana dowladda Masar ay ku talisay in la sameeyo ciidan midaysan oo Carbeed. Inkastoo taageero howrdhac ah uu helay, haddana muran ku saabsan hoggaanka iyo maalgelinta ayaa qorshaha burburiyey. Fashiladan soo noqnoqday marka waxay muujiyeen dhibaato taariikhi oo ku saabsan iskuday kasta oo lagu midaynaya ciidanka Carbeed, sida uu sheegay falanqeeyaha. Masar inkastoo heshiis nabadeed ay la seexatay Israa'iil 79-kii, haddana dareenka shacabka guud ahaan wuxuu ahaa in Israa'iil loo arko cadow. Wargeyska Middle East Eye iyo warbixinta uu daabacay, jawaab ciddii ka bixisay iyo waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena dowladda Masar ayaa lagu warramayaa inay ciidan badan doonayso inay u dirto dhanka gacanka Siinaai, iyaga oo doonaya ka hortegidda qorshaha barakicinta qasabka ee Israa'iil. Dowladda Masar ayaa arrintani ku hanjabtay, iyadoo sida la sheegay wargeyska Al Akhbaar oo kasoo baxa Lubnaan uu daabacay Sabtida maanta ah suuragalnimada dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya deegaanada gacanka Siinaai. Mas-uuliyiinta dowladda Masar tallaabadooda militari waxay kaga gol leeyihiin inay ka hortagaan tallaabo kasta oo Israa'iil ay doonayso in dadka lasoo barakicinaya la isugu geeyo dhanka waqooyi oo magaalada Gaza ah. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Magaalada Gaza dad badan oo shacaba ayaa lagu warramaya maanta waxyeelle inay gaartay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyo dhismayaal dhowra. Cisbitaalada magaalada Gaza ayaa la dhigay dad waxyeello kala duwan ay soo gaartay. Cisbitaalka Naasir oo kale waxaa lagu warramayaa 3 ruux oo halkaasi la geeyay inay shahiideen. Waxay ka mid ahaayeen dad gargaar ka doontay dhanka iyo Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka ayaa weli duqeynaya qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah.
Israa'iilna waxay qiratay mid ka mid ah ciidankooda maanta in dhaawac uu soo gaaray kadib markii shiishahanada xoogaga iska caabinta ay bartilmaameysadeen askartan xilli ay ku sugnaayeen dhanka iyo Rafax.